Madaxweynaha Xasan Sheekh usnaftis waxyaabo badan ku tanaasul, baseel badan usuga suubi soo mayleeraws suubi.
Magacay maylare Malaag Cabdullaahi Sheekh Maxamed oo roog gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur. May baan argay golole madaxweynaha fadi oo usuunanka fadi kuwa mucaaradka iyo muxaafadka Soomaaliland intaa ku qeyb galaan eedi eeda handhooaye, waayo nabad laan may buaha nabada faylema nabad naas nuugule olwal qobodowmale inti may Soomaalida dhanka baagay intii onay taw heshiiskaas la qaadata, intii onay miridhal Soomaali ummadda Soomaaliyeed shirkaasa andho ka hayta diiradda ka hayta dali dibad shirkiye siyaasiyiinta Soomaaliya boonay shantan qeybood oo may buaha oo maamul goboleedada antii onay heshiiskaas isla qaadan ummadda Soomaaliyeed an nastayahan waan anturanga yaanka baagay.
Sideen aragaas doorka oo dowladda federaalka ee ka eedan inta la baleeriyay wada tashidana, sideen aragaas?
Dowladda federaalka antii onay wada tashida bileerid eed eeda handhooaye antii ummadda dhan yee naftiya maamul goboleeda iyo lilan welba oo dhabar siyaasadda dowladda wadakantoysan may faday intii onay tanaasulaan, antii onay dowladda tiidii hadhooayan. Madaxweynaha naftatiis wali ku faday intii onay weela lan welba oo siyaasadda tiis nuglaayo furfur furfur oo ummadda Soomaaliyeed yee dhanba dantooskeeta dali dibad meel roogda ummada go'odaanga ka jarta meel walba ka kashagsanta dali dibad tomay buah wadamada yaan fariirahayd gootanimo meel walba ka leedahay. May faday madaxweynaha intuu siyaasadda furfur ummadda Soomaaliyeed yee dhan may buah sidii madnamo ka nagad faday hal meel iskula mood fadi macnaha intii suubiyo faday.
Mayba ku rajeeye intii eedaha kubadda gogolin waqti madaxweynaha ka baagi?
Golole madaxweynaha ku baagi intii onay nabad ha kubadda iyo ku rajiyeen intii onay Soomaaliland iska faanta wala isla qobsata madan wala isla qobsanan erto Soomaaliland in iska koyto ku.
Adoo koobas taladaada jeediyaas oo gogolinka eedan namay nagadaas?
Tololi gololinka talada oo gololinka ka jeeda waliba ha jeediyey anti Soomaali gololaasyeed dhan koyt mucaarad muxaafad madii ay dhan iska koyt anti talada inka macquulsano Soomaali anfaasantii Soomaaliland isla qaato yaa jeediyey.
Magaaga ku bilow emailada roogda, sideen aragaas gogolo oo bala tumashay madaxweynaha ka baaqi intii oo dadka oo nimanka mucaaradka oo golaha wada tashiga qayb galaan?
Bismillaah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Magaaga weyleeray Maxamuud Muaad oo rooga degmada Hudur, xarunta gobolka Bakool. Haddii oo aan mayleeraawsana aftiin yo iska day gololo USA ka baagay madaxweynaha antii mayleeraws ha ku qayb galaan golaha samatabiinta Soomaaliya, wayba erkore arang liin baahnayo geek mayleeraws wayba Soomaaliya walka leta antii golodhadhaka gololaasay oo mayleeraws walay aayaha wadanka masan hayna dalka galalaasa ku jara lunku wada hadala oo aan dhiina mayleeraws dhubad kale iska kuusne hobaad haman suubeen anin hanga suubiyay waan tanga ko diiday ling erne mayleeraws sanabid allan iska koy lamada dhanaba mayleeraws ha ku wada qeyb galan, tanaasul la sameey walba waxyaabo badan lagu tanaasul meel dhaxaada la iska koy soo dalkan mayleeraws linsan matabi.
Sideen aragaas doorka oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo intii bileerid wada tashigan?
Waa arrin eed eed lahan dhooayaw intii iyo bileerido mayleeraws hitaa mayleeraws golaha samata bixinta wayba kamidaysan mayleeraws Puntland iyo Jubbaland yaa kumad iyoona mayleeraws lenishan doorashada mayleeraws madaxweynaha Xasan Sheekh usnaftis waxyaabo badan ku tanaasul, baseel badan usuga suubi soo mayleeraws suubi.
Maylu ku rajay kor intii adaha kubadda gogolan?
Gololin wayba rajayaane hadduuna ana bulsho weynta gobolka Bakool wayba eed eedanka raji weyna aan rajayaane antii mayleeraws ha ku baahan waxyaabo oo miro dhal eh oo bulshada kuwada farhaas oo Soomaali weyn kuwada farhaas, gaar ahaan mayleeraws ee siyaasiyiinta mayleeraws iyo nagadan haano oo baseel iyo suubiyaano oo leeraws ee isa soo dhawaasho badan oo waxyaabo badan iyo oo laka sel laka kintaay gareeyow ee meeluna geeka roognan ka Soomaali ahaan una roognan iyo laka selayow.
Inka dambeyntii, ma tahay talada oo aad dhiibanso ka eedan wada tashiga qaran iyo kulankan gogolin kooyahay?
Talada ana mayleeraws ka baagayo ana jeediyaw ka Maxamuud Muaad ahaan way baataa wayba ka baagane anti mayleeraws gololin mayleeraws lingaada ana oo madaxweynaha warka kiishay luwala oo gololin mayleeraws luwada haadeer waxyaabo badan lagu tanaasul danis tanaasul soo Soomaali mayleeraws on wada madowto meelo dhaniska koy oo un wayba adduunyada kale un la tartan.
Bismillah, magacay anuu Cabdulaahi Xuseen Cabdiraxmaan ee degmada Dur, caasimada gobolka Bakool rooga. Waa dhawaay madaxweynaha gololo oo fadiyay dadka wada hadlaan nkweeri Dadka mucaaradka intiseedana waana walwanaaga lakulumo danta dalka ka jarta waana maslaxad laka deero fade. Wabilaahi towfiiq.
Dowladda may bileeryahay wada tashiga muhiim aan aragaas intii wada tashiga la bileeriyo.
Muhiiman arag wada tashiga intii la beleeri meelan golo la dhaka la maslaxo aragtidaas adhoan.
Mucaaradkana amba Soomaalida nimanka baaqasa inta si on taageeraan dowladda.
Soomaalida nimanka baagay intii dowladda la sheegayaan walaay wadahadal ee hadhowayan khilaaf dhaati waan kubana nabadla kalwada noolaada taasaa dhowaaya.
Ida maas.